Ninka maanta soo hadlaya oo baraha bulshada la wadwado, insha Allah kaasi waxa weeyaan mar kale hadduu soo hadla, intaan qoortiisa goyno baan ku dulqadayn doonaa. Beesha Hawiye hadda madaxweynaha u yahay, dowladnimadii wixii lagu soo helay hubka ahaa annaga nagu dilaysaa. Raxweyney, sida dad loo dilo waad barateen. Dalkan dad doonaya inay naar galaan baa jooga. Qof raba inuu naar gala iyo qof jecel inuu janno gala isku meel ma joogi karaan. Bal nima yaho, waddanka aan ka guurno mise aan iska dhicino nimankaan.
Ninkii ugu geesisanaa beesha Raxanweyn oo sheegay in qoorta laga goyn doono mooryaankii weynaa ee ku baaqay in la xasuuqo beesha Raxanweyn. Waxaad ila daawataan ninka ugu geesisan beesha Raxanweyn, xilka ugu muhiimsanna ka haya Koonfur Galbeed, oo maanta fariintii u dambeysay u diray dameerkii weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray. Beesha Raxanweyn oo kacday. Waxaad ila daawataa iyaga oo gacmaha is haysta, fariimaha ay soo dirayaan oo midba midka kale ka daran yahay, iyo weliba ishubayntii u dambeysay oo hadda ay ku jiraan, iyaga oo weliba Qaramada Midoobay ugu baaqay in Hawiye dambe aan hub la siin doonin, Muqdishona ay noqotay meel qabiil gaar ah uu leeyahay, hubka laga soo dejiyana iyaga lagu soo weerari doono. Waxba yaan hadal fara badan kugu daalina, ila daawo geesigii u soo baxay beesha Raxanweyn oo kaa yaabin doona.
Ninka maanta soo hadlaya oo baraha bulshada la wadwado, insha Allah kaasi waxa weeyaan mar kale hadduu soo hadla, intaan qoortiisa goyno baan ku dulqadayn doonaa. Wuxuuna ka yimid, waan ognahay, Cadaado. Reer Cadaado maanta inay Muqdisho naga xigsadaan, annagoo Muqdisho lahayn, oo maanta buuggaas Soomaaliyeed annaga aan hayno, oo buuggaas qoran taariikhda ka hadlaya oo ka hadlaya meesha aan leenahay iyo Digirifna meeshuu ku egyahay, buuggaas baa xaqiijinaya.
Geesigani waxa uu sheegayaa in mooryaantii soo hanjabaysay ay joogaan amaba ay ku jiraan guryo bililiqa ah, magaalada Muqdisho dhexdeedana ay degan yihiin, guryahaas oo ay dad ka dhaceen. Meel ay bililiqo iyo xoog iyo isbaaro ku joogaan ayay ka xigsanayaan dadkii iska lahaa dhulkan, iyaguna xaqa u lahaa. Waxa kacay dhammaan shucuubtii Raxanweyn. Waxa gacmaha isqabsan doona qabaa'ilo fara badan. Waxaa jiri doonta in lasoo afjari doono qabyaaladaystihii weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, mooryaankan tuugga ah ee afhayeenka beesha Hawiye. Ila daawada dhammaanba waxyaabo idinka yaabin doona, iyo weliba shacabka beesha Raxanweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud duulaankiisa raba in ay ka hortagaan, iyo arrimo fara badan oo kaa yaabin doona.
Waxaan dhahayaa hal mid baana Raxweyn dhahaya: Raxweyney, sida dad loo dilo waad barateen. Dalkan dad doonaya inay naar galaan baa jooga. Qof raba inuu naar gala iyo qof jecel inuu janno gala isku meel ma joogi karaan. Bal nima yaho, waddanka aan ka guurno mise aan iska dhicino nimankaan. Hadda waxay yidhi
Waxa ay islahaayeen waxaa la joogaa 2012-kii, xilligii ay xasuuqi jireen shacabka Raxanweyn. Mababa ogaba in la tashtay, wax badanna lasoo bartay. Waxaad ila daawataan wax aan hubo dhammaantiinba in ay idinka yaabin doonaan. Laysma lahayn geesi nooca kan oo kale ah ayaa Koonfur Galbeed laga helayaa. Waa cajiiba ninkani waxa uu ka geesisan yahay beesha Daarood, waxa uu ka geesisan yahay beelaha dhammaan Direed, waxa uu ka geesisan yahay beel kasta. Waa libaax aan hortiisa la istaagi karin, waana ninka ugu muhiimsan ee afhayeenka arrimaha warfaafinta ee Koonfur Galbeed qayb weyn ka qaatay. Waad u jeedaanoo beesha Raxanweyn gacmaha ayays haystaan. Ma ahan sidii beeshan Daarood dad naago ah oo u naageynaya beesha Hawiye, ma ahan, waa dad ka falcelinaya dhibaatada loo geysanayo. Ila daawada fiidiyowgan oo sii share gareeya, una sii share gareeya dadkii la naagaystay ee beesha Daarood ee maalin walba la aflagaadaynayo, la caayayo, oo aad u jeedaan hanjabaada iyo gardarada ku soo socota, iyo weliba in wagardhac lagu soo weeraro gobolada Galgaduud, iyaga oo lasoo adeegsanayay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray. Ila daawada horta fiidiyowgan aan hubo in uu dad fara badan kicin doono.
Hadda waxay yidhaahdeen Cabdicasiis baa Etoobiya aaday, Etoobiya orday. Anigu ahaanteed haddii la weydiin lahaa, Etoobiyaan ku darsami lahaanba. Taasina waxaa taasi sabab u ah dowladnimadii oo lanaga xigsanaya oo qabiilaad gaara. Haddaan magacaabo beesha Hawiye hadda madaxweynaha u yahay, dowladnimadii wixii lagu soo helay hubka ahaa annagay nagu dilaysaa.
Hadda waa dhab, hubkii ay dowladda Soomaaliyeed ku soo qaadatay magaca Soomaaliyeed waxa lagu xasuuqayaa waad ujeedaan, waa beesha Raxan Weyn. Waad ujeedaan xildhibaanada Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud waa kan ku baaqaya in la weeraro beesha Raxan Weyn, in la xasuuqo beesha Raxan Weyn. Waad ujeedaa ilmaadeeradiis waatay ku baaqayeen in dhammaanba beesha Raxan Weyn iyo beelaha kale ee Jareerweyne ay ku jiraan la xasuuqo. Maxaa lagu xasuuqayaa? Waa hubkii dowladda ee Turkiga iyo dalalka kale ay Soomaaliya ugu baaqeen. Fadlan, haddii aad bilaa damiir tahay, Daaroodku waa mid nacasa iyo mid la gumaysto, maskaxda laga gumaystee. Wax weyn ayaa soo socdee. Fiidiyowgan share garay oo usii gudbi dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa wiilka keliya ee geesinimadiisu adduunka meel walba isqarin doonto. Fadlan fiidiyowgan sii share garay.
Beesha caalamkana mid baan leeyahay: ama annagana hubna siiya aan iskaga dhicina, mise dowladda hub ha soo siinina. Rag maana weynin. Dadkeena maanta waxaan u malaynayaa waagii laisku soo duuli jiray oo Cadaado inta laga yimaado ilaa iyo beled Buulaxaaba la tegi jiray ma ahan hadda. Maanta waxaa laisku haystaa waa xadkii Afgooye. Ninka hadlaya hamoodina inuu keligiisa hadlay ee dad baa ka hadashiinaya, qarash ku bixiyey oo keenay, siyaasiyiin lah oo mas-uuliyiin dowladda lah baa keenay.
Arrinta la yaabka leh oo kaa yaabin doontaa ayaa waxay tahay in hadda xasuuq lagu hayo beesha Wagardhac oo ay soo weerarayaan beesha Hawiye oo isku xiran. Cid hadlaysaa oo beesha Daarood ka midana ma jirto. Waxaa taasi ay caddayn buuxda ku tahay in Daarood xiniyaha laga saaray, inay yihiin dad sixran, dad sumaysan, dad waalan iyo dad nacasa ah oo raba in la rarto. Waxaad ila daawataan hubkii dhammaa ee dowladdii Soomaaliyeed oo maanta aad u jeedaan in beesha Wagardhac lagu weerarayo, aad u jeedaan in beesha Raxanweyn lagu weerarayo. Raxanweyn way ka hadashay oo si xaqay uga hadashay. Aaway beeshii Daarood? War damiirkiinii aaway? Hubkii Xasan Sheekh Maxamuud waad u jeedaan meesha uu sii marayo, in maanta Saleebaan iyo Habargidir inta ay soo bahaystaan la weerarayo dhulkii ay Wagardhac lahaayeen, taas oo run ahaantii ay kaliftay in hubkii qaranka la adeegsado. Fideogan sii share garay. Wiilkan geesi ahna hadalladiisu waa hadallo waaqic ah. Qaramada Midoobay ayuu baaq u dirayaa. Waxa uu leeyahay: fadlan haddii aad Hawiye hub siinaysaan, meesha tan dowlad kama jirtee, annagana hubna siiya. Waana runtii gar ayuu u leeyahay. Waxyaabo fara badan ayuu arkay. Aan ku socono videoga.
Wasiirka arrimaha gudaha mid baan leeyahay. Wasiir, waas naqaanaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka, waa mahadsantahay. Waxaan leeyahay, waas naqaanaa, adoo Salballaar ah baa Baydhabo ama Baa iyo Bakool iyo Gedi iyo Jubbooyinka iyo Shabeelkaas ku soo duulay. Maantana waxaad ku gabanaysaa beesha caalamka adoo dowladnimo isticmaalaya, insha Allah.
Waa runtii, Fiqi waxa uu weerari jiray beelaha Raxan Weyn, waxa uu weerari jiray beelaha Wagardhac, isaga oo xilligaas dowlad ku kabanayay. Maantana geesigan libaaxa ah, sida uu sheegayo, isaga oo dowlad ku kabanaya, waa kan Wagardhac soo weeraray, waa kan Raxanweyn usoo hanjabaya. Waad u jeedaan. Please, haddii aad diig leedahay, fiidiyowgan sii gudbi oo ummadda Soomaaliyeed usii gudbi. Fadlan fiidiyowgan waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid, ummadda Soomaaliyeedna aad usii gudbin doontid.
Insha Allah, casharkii dadka kuu dhigay qaarkoodna way joogaan, carruurtoodina way nooshahay. Ilaa ay gabar ay ka nooshahayna, meesha aad adigu ku haminaysid kuma noqon doonto, insha Allah.
Sida uu sheegayo geesigan libaaxa ah, waxa uu leeyahay: Fiqiyo, waxba ha isqarin, adiga ayaa ka dambeeya ilmaadeeradaa soo hubaynaya, ku soo sheegaya hadallada tan kusoo shubaya. Adeer, shalaytuna waxaad nagu xasuuqday dowlad, maantana waxaad rabtaa inaad dowlad nagu xasuuqdo, laakiin taasi mid soconaysa maaha. Waa geesiga libaaxa ah ee xaqiiqda og Oo aan ka gaban ayaa si laaneeranimo ah u hadli kara. Fadlan fideogan kolley nacas Daarood baa tahay oo lagu xamaashee oo aan diir iyo damiir lahayne, fideoga sii share garay. Share gareynta keliya haddaa ka adkaan weydid, dee in lagu naagaysto haddii Ilaahay ku rayahay wax aan u malayn, wax kale ma sheegi karo, saaxiib. Fideogan sii share garay, jihaad baa soo socda iyo waxyaabo fara badan eedaan ogeyne, ha la sii gudbiyo fideogan.